Waxaana wanaagsan dadka aana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan idinku soo foolaya, daawadayaal, waxaanu ku eegi doonaa maxaa ka jira heshiiska madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland oo isagu marba soo noqnoqonaya in la heshiiyey iyo inaan isafgaran amaba la heshiinin. Waxaanu ku eegi doonaa xisbiyada cusub haddiiba ay dhacdo in si kale loo heshiiyo, ururadaasi cusubi maxay noqon doonaan khasaare iyo faa'iido. Arrimaha ka jira siyaasadda Somaliland sidee bay u saameysaa booqashadii dhowaan uu ku yimid madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wadanka Maraykanka oo ay ku casuntay hay-adda lagu magacaabo Heritage Foundation iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen amaba ay fareen? Waxaa qodobadaasi ila falanqeyn doona oo garabkayga midig fadhiya Mustafa Martin. Marka horese, Mustafa, kusoo dhowow Somali American TV.
Waad mahadsantahay, Cali.
Waayahay, aan ka bilowna heshiisyadan inta badan shaashadaha ka muuqanaya ee Somaliland ee madaxweynaha Muuse Biixi iyo madaxda kale ee xisbiyada, oo marna la odhanayo way heshiiyeen, mar kale la odhanayo mudaharaad baa dhacay, odayaal erge baa la diray. Arrintaas oo dadku ay aada ugu confuse ka qaadeen, bal hadda noo fasir xoogaa.
Horta guud ahaan, Calow, sidaad u sheegtay weeye, waxaa yimi horta muran isafgaranwaa siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada iyo dowladda. Waxaad se muuqata, sidaad mar horeba ka dhawaatay, in also marin habaabin weyn ay ku timid dadweynaha reer Somaliland oo filayay in hadda laga turjumo dimuqraadiyad dhaba, taasoo asalkeedu ahaa in cod la qaado oo madaxweyne cusub la doorto, xilligiisana yimi. Waxaad kaloo moodaa imika inay guulay gaaban ay kasoo hoysay Somaliland adduunka oo laga filayay iyada laftigooda inay hanaan socodka ee hore u lahayd ee looga bartay ee ahayd wada noolaanshaha, wada tashiga iyo codbixinta, aad moodo hadda inay gaabis ka yara tahay. Markaa guud ahaan waxaad moodaa dadku inay tabayaan isbedel siyaasadeed oo ku jeeda xisbiyada mucaaradka iyo dowladda labadaba. Waxaa se cad maanta inaad arkayso hormuudka ummadda reer Somaliland inuu gabaabs yahay oo isbedel guud oo aad moodo inuu gebi ahaanba ummadda wada gaadho si deg dega loogu baahan yahay oo gurmad u noqon kara wada noolaanshaha ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed intaba.
Hadda saddexdii xisbi iyo way isu yimaadeen maanta, waxay leeyihin waan heshiinay. Arrinta maxaa ka jira?
Anigu horta runtii dee heshiis lama oran karo waa heshiis. Heshiiska wax lagu heshiiyey may jirin, laakiin waxaad moodaa inay tahay maslaxad iyo naawil laga dhex wado xisbiyada iyo dowladda. Runtii marka anigu aada u egay, kuma qancin, kumana qanacsanay, kumana qanci doono siday wax u socdaan. Kow, horta wuxuu baalmarsan yahay constitutionka Somaliland u yaalay oo ah in lagu xaaliyo wax kastoo khilaafaad siyaasadeed ah waxa wadanka u yaala. Laakiin hadda waxaad moodaa in ergeyn iyo dabaqaadad lagu xaliyey oo aad moodaa in weli qabaa'ilka iyo dhaqanka ka xoog badan yahay xagga dimuqraadiyadda. Taasina muddo dheer ma keeni karto xal weyn oo waara, waayo wuxuu marin habaabinayaa had iyo jeer dowladda iyo xisbiyada iyo dadweynaha. Marka horta uma arko anigu horta heshiis la gaadhay, laakiin waxaan u arkaa uun maslaxad lagu sameynayo xisbiyada mucaaradka. Waxaanu daba socdaa arrinkani maalin dhawaato buug lasoo daah furay oo lagu taariikhsa lagaga warramayey madaxweynihii hore ee dalka reer Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, oo ah madaxweynihii koowaad, ayaa laba qodob gundhigu ahaayeen: abaabul uu ku qaaday wadanka xoreyntiisa iyo tanaasul badan oo uu sameeyey. Waxaan arkaa un halkan maslaxaad labaad mar labaad lagu sameynayo xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadani, in laga rabo mar labaad inuu haddana tanaasulo oo ka hadha madaxweynimada. Siday wax u wadaana sidaasay u cadda hadda.
Maxaad ujeedaa mar labaad in uu tanaasulo Wadani?
Haddaad eegto taariikhdan habrashada had iyo jeer iyo wadaxaajoodka iyo muddo kordhinta, hadda waxay maanta go'aamo in gaara la gaadho. Durtaba muddaa la kordhiyay oranaysa ilaa iidda dabadeed haynoo ahaato. Anigu taa waxaan u arkaa muddo kordhin ka timid dowladda iyo guddoomiyaha. Marka laga hadlayo muddo kordhin, amin amba qadar amba nabar intay doonto ha ahaatee, horta waa muddo kordhin. Muddo kordhintii maanta xisbiyada mucaaradka way qaateen, waxaana qaateen iidda dabadeed. Anigu haddaan ahay nin madaxweyne u tartamaya oo hankiisu halkaa yahay, iidda dabadeed lamay gaadhin oo go'aanka maanta la qaadan lahaa. Taa laftigeeda waxaan arkaa tanaasul maanta ay qaateen xisbiyada mucaaradkii, waana tii labaad ee guddoomiyuhu qaatay beriga electionkii hore 2017kiina. Markii electionka la kala boobay tanaasulkuu qaatay ayuunbuu maanta tanaasulkuna daba socdaa. Shirkii ka dhacaya buugga dahfurkiisana gunaanadkiisa wuxuu ahaa: Cabdiraxmaan oo mar labaad taariikhda gal oo qaado, magaranaysa, tanaasul dambe. Meesha waxaa ka socdaana waa intaas wey.
Waxaad moodaa Somaliland oo runtii hadda sidaad sheegtaba aad la doonaya in hore u socoto oo cilaaqaadka caalamiga ay qayb ka noqoto, la arko nabadgelyadeeda, dimuqraadiyadeeda, siyaasadeeda. Waxaad moodaa haddana marka la isqabto. Aan ku weydiiyo su-aasheeda, waxa weeye: Somaliland ma waxa lagu kala baxaa sharci iyo dastuur u yaala oo dimuqraadiyadda iyo xeerarka ay dhigteen ka hadlaya, mise odayaal koofiya dhaqameed sita Ayaa garta gooye marka la isqabto oo soo fadhiisanaya golihii odhanaya annaga ayaa ka talinayna laga bilaabo maanta go'aana ka gaadhina Somaliland qodobada isku hayso.
Waa qodobada khatar gelin kara dimuqraadiyadda Somaliland, waana qodobada aan aad iyo aad uga xumahay. Somaliland waxa weeye horta calow markaad eegto hoosta, markaad eegto saddex qabiil baa meeshan ku tartamaya. Guud ahaan marka la eego saddexdii qabiil baa saddex xisbi noqday. Haddaad eegto Wadane iyo Kulmiyo shuraaka lagu yahay iyo Cul, waa saddex qabiil oo beelaha reer Somaliland, gaar ahaan waa beelaha Somaliland ee Beesha dhexaa.
beesha dhexa.
Marka hoosta waxaa ka jira horta waa qabyaaladii unbaa meeshan taala, amba xisbi ha noqoto, amba masaajid ha noqoto, amba wadaad ha noqdo.
Okay, marka dowladdii soo hor fadhiisato odayaashii ilaan dastuurkii iyo wixii meesha la dhigtay xeerarkii dusha kama hayaane, ma waxay ku dhaqmayaan qodobo ah annagu haddaan reer hebel nahay saasaan rabnaa, idinkuna reer hebel haddaad tihiin tanaasula? Ma qabiil bay hoos ugu tegaysaa marka taladii?
Ma eeg horta maanta haddaad eegto shirka meesha ka dhacay, Salabaangaalo guddoomiyaha guurtida ayaa wuxuu la hadlayay Xirsi Xaaji Cali oo xisbiga Wadanaya. Laba nin oo beesha Habar Jeclaa wada hadlayay. Waxay isla ogolaadeen inuu Salabaangaal yidhahda aynu kordhino muddo ilaa Ramadaanka iidda dabadeed. Anagu macaruur iidaysaanu nahay. Xirsi baa ka aqbalay oo yiri wax kastaad noogu talaysa, xitaa haddaad nagu tiraahdo halkaa ka bax, waanu ka baxayna weeye. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirana annagaa khaarijinayna electionka dambe go'aanada qaadataan. Marka electionkan maantana waa la kala helay, siday u caddahayna waa sidaas. Marka beel baa u gaadhay beelihii kale. Cabdiraxmaan Cirana isagoo sawira ayuu meesha ku raacay oo yidhi anna waa ogolahay. Marka haddaad tahay xisbi mucaarid oo doonaya madaxweyne gacanta ku qabato, sidee baa lagu gaari karaa go'aanada noocaasa? Marka horta beelihii ayuunbaa meeshan fadhiya.
Marka meesha beelaa is haya.
Dee meesha beelaha unbaa is haya.
Waa tahay.
Waxa weeye
Beelaha intii aan hayn marka iyaguna daawanayaan, maxay noqonaysaa?
Xisbi mar haddaad xisbi ku magacaabnaan waa inaad xisbi la timaada. Eeg, meesha waa inaad shilin iyo badhna ku matashaa, hoostana sumini ka tahay. Marka waa inaad xisbi la timaada, laakiin dusha suminaya, hoostana shilin iyo badha. Marka guud ahaan waxa weeye waxa meesha ka socda aad iyo aad ayaana lagu kalsoonayn, waana la isriixay weye. Waxa weeye calow meeshan waxaa ka socda run ahaantii waxa weeyaan beeshan Garxaajis waxay ku doodaysaa annaga waa markayagi weye. Amba xisbi ha loo maro amba yaa loo maray. Ina Biixina go'aankiisa u weyn ee uu taagan waxa weye horumar kale, walaa macdan baan soo saaraya, walaa shaqa abuur baan soo saaraya, walaa ma garanaysa ictiraaf baan raadinaya maaha. Waxa weeye beesha Garxaajis baan karkaarka weydaarinaya wey. Horta issuega ugu weyne meeshan taala Somaliland, programka ugu weyne meesha yaala maaha horumarinta xagga shaqaalaha, maaha abuurka, maaha isu dheelitirka nabadda, maaha beelaha darafyada, maaha. Waa tartan ka dhexeeya beeshan Garxajis iyo Isaaqa intiisa kale oo marna xisbiya la isu samaysanayo, marna karkaarka la isweydaarinayo. Hadda siday u caddahayna waxa weeye sida wuxu socotaa marka la isugu yeedho culimo iyo awdiin, quraan ma quraan baynu baranaynaa, ma masaajid baynu tagaynaa, siyaasad baynu isku haynaa. Xeerkii la iskala tegey ayaa markaa wuxuu keenay in guddi beeleed la isugu yimaado. Marka had iyo jeer khatarta weyn ee Somaliland taale waxa weeyaan in dimuqraadiyadda laga taga maaha, in beelaha la isla galana maaha. Marka khatarta ugu weyn ee meesha taala taas
Okay, 30 sannadood haddii Martin la taagan yahay reer hebel, goorma laga iibinayaa Somaliland iswadata oo dowladda oo dal ah in caalamka laga iibiyo oo la yidhahdo dadka caynkaas noo ictiraaf doonaya, oo dowladihii adduunka loo tagaa laga iibinaya, la odhanaya saddex habrood baanu nahay oo ictiraaf doonaya?
Horta tallaabadii imika beriga dhawato uu madaxweynuhu ku yimi Maraykanka tallaabo wanaagsan bay ahayd oo magaranaysa hor kacaysa in magaranaysa Somaliland dib loo eego. Laakiin markii aad dibadda usoo baxdo, qurbaha usoo baxdo, dimuqraadiyadda afkaar ka hadlayso, wayna gudihiina ka shaqaysaa. Gudihii siday uga shaqaynaysa waxa weeye beelihii darafyada wayna qayb ka mid yihiin dimuqraadiyadda, xisbi waa inay leeyihiin, waa in waddanka nagula Marka
Marka laba af baa la kala isticmaalaya. dibadiina af gooniya, gudihiina sheeko kala ka socota.
Dowladdan maaragtay maamulka shilin barka hoostana ka suminiga ayaa khatar nagu haya. Dhinacna waa dimuqraadi, dhinacna waa reerihii. Iminka khatarta weyne calow taale waxa weeye Heritage Foundation. Markii halkan yimi Heritage Foundation, waxyaabaha ay sameeyeen waxa weeye waxay had iyo jeer taakuleeyaan oo xoojin sameeyaan dadkan maaragtay dictatorska calaamadihiisa wato, ay geliyaan dhiirigelin nooc kale ah. Maanta qaybta uu madaxweynuhu u dhaqmaya waxa weeye waxay u egtay inuu Heritage Foundation kala yimi waxoogaa dardargelina oo ammaan sugida, ammaan sugidaasoo khatarteeda leh oo u turjumi karo in lagu yiri dadka meesha maaragtay caburi marka xadhig isdaba jooga. Waxyaabahan aad ugu xumay waxa weeyaan waxaad maqlaysaa ha la wada hadlay, ha la sii daayo dadkan. Odayaal baa sii daynaya dadkii.
La xidhaya.
La xidhayay waa dhexdhexaadan wey. Dadkan maxaakamada ma xukumin, dembi cad may gelin, laakiin waxa weeye maalintan ku dareemo xisbi mucaarid xun inaad tahay waa ku xidhaya, dabeedna odayaasha ka dhex gelaya, waa lagu soo daynaya. Waxaase dimuqraadiyadii hanaasaco dowladnimo.
Marka odayaashu sodeynta Cukuse iyo loo sadaaya Xamarji waxay u arkeen abaal weyn oo loo galay miya?
Abaal weyn dee loo galay ayuu arkaya ama political reconciliation.
Abaalkaasaa lagaga faaidaysanaya marka.
Abaalkaasaa lagaga faa'iidaysanaya. Waxay noqonaysaa wax lagu dee magaranaysa lagu wada xaajoodo waxyaabahaas oo kale.
Waxaan la socnaa intii Somaliland dhisnayd, Mustafa Martin, ka soo bilow wixii ka dambeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cigaal, Siilaanyo, Daahir Rayaale, Intuba way soo kordhisteen, mid walba 2 sannood buu ku darsaday, dabeetana afar kale kusii darsaday, toddobay ka jareen, sideed bay ka jareen. Maxaa cusub oo loogu diidan yahay Muuse Biixi inuu 2 sannadood oo keliya ku darsado? Waa maxay sababta aad la wada qaylinaysaan oo leeyahay kuma dari karo?
Horta calow, ma maqashay iyaba kooda waalan bay weli ku sheegaan? Waxa weyn tartanka maasha dhacay, adna kaagan waalan in badanaysa waa weli. Qolo walba horta ninkeedun bay wadataa. Arrinkan in ina Biixi loo kordhiyo 2 sannadood, Ciraa raalli ka, Faysal baa raalli ka, laakiin waxay condition kaga dhigeen.
Ma nimanka mudaharaadka sameynaya ka ah raalli?
Raalli weeye.
Waaye. Maxay ku xidheen?
Labaduba raalli Dee wax condition kuma xidhna, waxay kaliya ku xidheen uun aanu kula sii socon annaguna oo 2 sannadood dambe Annagana nagu dar si xisbiyadan cusub ee Barwaaqa iyo ee Gaboosa furtay iyo Hilaac iyaguna ay meesha uga baxaan, aynu wada soconin weeyaan.
Nagu sii dar. Waay.
Lagamana gaadhsiin karo election dambe oo soo socda, laakiin waa la kordhinaya, madaxweynahana waa loo kordhinaya 2 sannadood. Arrinka guuda meesha yaal.
Haddii loo kordhiyo ururada markaa ma la joojinaya ururada cusub?
Dee ururadu waxa weeye iyagana si kale loo naas nuujiyo. Horta labadan urur, Gaboose horta waa nin runtii dee siyaasi weyn oo aan aada u ixtiraamo, laakiin hadda waxa weeye waa political DJ wey, waa kuwan dadku markay heesayaan sii madadaaliya ama dafle xawaash wey.
Music raaca.
Waxa weye wuxuu ku matalayaa dowladdii in xisbiyada la furay ayay isaga iyo Samatar ku matalayaan. Halkii Allah raxmi Cali Khaliif uu ka baxay ayuunba waxaa soo galay haddana imika Gaboose.
Waay.
Ma garanaysa? Marka iyadu waa political DJ, way matalayaan moogta, wax serious loo qaadan karo ma aha. Waxaanay doonayaan inay yidhahdaan beeshii Garxajisina tusaan, war idinkii baaba xisbiyadii furanaya moogta oo naga jabiyaan ayuunbay hadda doonayaan. Marka guud ahaan waxa weeyaan horta runta markaad sheegto xisbiyo dhaba maaha, laakiin waxay isugu biya shubanaysaa in madaxweynaha 2 sannadood loo kordhiyo amba sanad, xisbiyada mucaaradkan loo kordhiyo sanad. Laakiin ta taallaa waxa weeye calow oon laga maarmin in laga halkan laga sheego, waxa weeye maanta dowladda amba dalka iyo degaanka iyo ummadda reer Somaliland madaxweynaha ina Biixi way iska soo taagtay, daaqa iska soo taagay, dadka iska soo taagay, degaanka iska soo taagtay, danta Soomaalida ba iska soo taagtay. Laakiin bedelkiisii baan ool. Cira ma aha ninkii bedeli karayay ina Bixi maaha. Number one ma rabo, diyaar maaha, halgankeedina ma laha. Maalin kastana wuxuu doonaya in tallaabo cusub dib loogu soo dhigo.
Dr Gaboose soo kalena ninkan odayda khaati baa laga taagan yahay Muuse soo kalena aad baan u jeclahay ruux badan. Maxaa qaldan?
Waxa qaldan oo qofku waad dhaliili kartaa markaad xisbi mucaarida tahay, laakiin dareenka shacabka markaad eegto inaad maanta tiraahdo may ahayn Muuse Bixi waan jecelahay, waxba ha necbaanin, laakiin publicly inaad isla soo taagto ee tiraahdo Muuse Bixi waan jecelahay waa wiirsi aad ku wiirsanaysa un reerkii weyn. Eeg meeshan Cali, horta waxaa yaalla siyaasadda maanta Somaliland taala waxa weeyaan xitaa haddaad maanta saboorgarayn kari lahayd qof kale oo reerkiina ka duwan, waxa qasab kaaga dhigaya reerkii, waayo reerkiiba wuxuu gaadhay xuduud aan laga soo celin karaynin oo ay doonayaan inay helaan madaxweynaha dambe, laakiin horkici baan haynin. Marka Gaboos oo kale intuu isla soo hortaago inuu ku wiirsado u yidhaahdo waan jecelahay, arrin isaga dilaysa waaye. Sidaan u arkana maanta isaga halkaasay dowladnimadiisa iyo xisbinimadiisa ku dhamaatay.
Xisbiga Kulmiye iyo dowladda uu hogaaminayo Muuse Biixi waxay idinku eedeynayaan marka la magac dhabo beesha Garxajis in aad buunbuunin qabiilada wadaan, inaad arrinkii qabiil ka dhigaysaan, marka soo hadlaysaan aad leedihiin Garxajis, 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 laakiin dhinaca kale marna aan idaacadaha laga maqleen Zubeer Awal, Zubeer Awal, Zubeer Awal. Marka taa qabyaalad in aad ku shaqaynaysaan xagga siyaasadda ma soo aragtaan mise waxaad aragtaan inay tahay wax dhaboo jiro loo baahan yahay in laga hadla inay tahay?
Horta markaad shaar dowladeed gashan tahay, cudurka horta meesha yaalla waxa weeyaan oo ugu weyn ee maanta meesha yaalla, beeluhu way kala safayeen, ha kala safnaadeen, waxay kala safayeen dowlad iyo mucaarid, wax qarsoomaya maaha. Beelaha qaar waxay ogolyihiin Muuse Biixi loo kordhiyo, waxay ogolyihiin madaxweynaha electionka iminka aan la qaban, waxay ogolyihiin xisbiyada in la furo. Qoladii kale waxay ka soo horjeedeen xisbiyada in dib loo dhigo oo madaxweynaha la soo hormariyo. Waa qabaa'ilku weeye moogta.
Waaya.
Marka issuega Somaliland ugu weyn waxa weye qabyaaladda sidii looga gudbi lahaa oo dimuqraadiyad saxa loo qaadan lahaa ayaa muddo qaadanaysa moogtay. Ta maanta aan la daweyn karanayno waa taas, waayo tii baan si toosa looga wada hadlayn oo qarsoon. Marka ummadda reer Somaliland had iyo jeer waxay doonaysaa inay marna si dimuqraadiyad u kacdo oo doorato cod bixiso, marna waxay doonayaan ha khaldanaado ninkaaga waalanay inaad weli ku sheegto. Labada meedka aan isgelayna waa arrinka noocaas wey.
Sida hore aad u sheegtay saddex beelood oo beesha dhexaba iminka taladii waddanka isku haya, idaacadii ka hadlaya, shir jiraayad qabanaya. Laba beelood baa moodaa inay dab iyo gaas isku yihiin oo hadda inu caraboonay oo ah Garxajis iyo Zubeer Awal. Beesha kale ee saddexaad ee Habar Jeclo iyadu ma nalka yelowga abaa xagee raacsantay, ma xagga greenka, ma redka, waa xaggee?
Waxaa jira dhaqan hoose oo aan inta badan waxaan la carabaabaya waynu badi magarata dimuqraadiyad iyo cadaalad iyo constitution iyo waxaan horta runta waxaa ka xoog badan waa qabaa'ilka wey.
Waaya.
Qofka Soomaaliga ta ugu weyn ee hoor kacaysa horta waxa waa reernimo iyo qabaa'il wey. Cid ka daweynaysana malaha. Somaliland galana gaar maaha, Reer kasta waa caynkaas weye. Ilaa Muqdisho waad arkaysaa siyaasadda imika lagu kala bedelay. Reeruhu way xanaaqeen, Farmaajo ha la bedelahay. Reernimada horta dowladda Somaliland iyo Soomaaliya midna kama maaranto. Hadda cudurka ugu weyn ee yaalla waxa weyn xisbiyada oo shuraako reer ka abuuran, horkicii oo ka abuuran xisbiya reer oo lagu guuriya reerba reerka kale inuu dulooyo, caburiyo, dhaqaale weydaarsi ku sameeyo. Arrinka ugu weynna waxa weye meesha yaalla calo waxa weye waa economical justice weeye. Waxa weeye in anigu kaa daarabato, kaa dhaqan bato, kaa xoolo bato, dabeedna adigu aad gumowdo. Cudurka ugu weyne maanta Somaliland yaalla waa economical injustice. Ilaa kaa haddaba sida loo daweyn lahaa, mar haddii la waayay in magaranaysa shaqa abuurka loo sameyn yahay, dhaqaalaha iyo maalgashiga loo sameyn yahay, danta guud loo sameyn yahay, waxbarashaha loo sameeyey, qofka markaa garanti waxa noqonaysa waa xagga reerka xisbigu ka dagaalamaya, waa reerkii horku cutiigsanaya, waa reerkii. Marka waxaa la ilaawaya aqbalaadii iyo waxaa la ilaawaya ictiraaf raadintii iyo wada noolaanshihii ummadda intii oo kale ayaa dhacaysa. Calow qofka Soomaaliga markuu maamulka qabsado wuxuu ka duulayaa inuu adiga kaa dhigo second class, inaad qariib ku noqoto waddankaagii adoo la degan, adoo la nool. Waxyaabaha laga doodaya ee laga qaylinayana waa waxyaabaha noocaas aan ummaddu qaadan karaynin.
Waaya, xaggee Somaliland u socotaa basla?
Horta Somaliland 2018-kii anigu waan joogay, 17-kii electionka waan joogay. Waxaana sheegay inaan Somaliland waxay gaadhay heer aan lagu kala badinayn cod amba card amba dimuqraadiyad. Waxaa lagu kala badinayaa waxa weeyaan waa baqe iyo ma garanaysaa ninkii ugu hubka badan iyo ciidan badan baa meesha lagu kala badinaya. Haddaan arrinka wax laga bedelin, way dhici karta wax laga bedelo, laakiin hadda siday tahay waxa weeye haddaad haysanin wax wax kuu difaaca, election iyo card codeed aad ku badinaysaa meeshan ma yaalaan. Horena way u dhacday, horena way u dhacday. Dhibka markaa meesha yaalla waxa waye xisbiyada mucaaridku dadka waxay odhanayaan soo kaca, laakiin berri bay baajinayaan. Saa dambena soo kaca, laakiin berri bay baajinayaan. Waxa weeyaan iyagu daacad kama aha inay xisbinimo intay la yimaadaan horkacaan ummadda reer Somaliland. Waa political advantage, waa inay ka qaataan fursad dadka iyo dadka iyo deegaanka wey, laakiin dad daacad ka ah maaha horkaca xisbiyada maaha. Dowladduna way u jeedaa, iyaguna way u jeedaa. Markaa ta ugu weyna calo meeshan taale waxa weeyaan in si rasmiya inta miiska loo wada fadhiisto odayaashan iyo waxa inta laga baxo waxa constitutionka lagu dhaqmo, laakiin card iyo wax lagu kala badin maayo ma jirto. Ta kalena calo la yaabsanay waxa weeyaan xisbiyadan imika haddaad eegto ee Wadani oo kale, xisbi mucaarida markaa dadka mobilization ku samaynayso, waxa weeyaan waxyaabo badan baa dee maaragtay dadka loo sheega afkaarta wadanka, dimuqraadiyadda, cadaaladda, waxyaabo badan. Wadanka maanta waxaa ka taagan maciishad la'aan baa ka taagan, abaaraa ka taagan, electricity baa qaali, wax kastoo dhan baa qaaliya. Xisbiga mucaaridku waa xisbigan maanta dadka u dhiibaya siiri. Siiri in loo dhiibo dadka ma aha oo la yidhahdo ka soo kacay ma ahayn at this time. Waxa weeyaan banaanbaxyadaadu inay ku xidhnaadaan maaha hadba dowladda negotiationka kuga gasho, waa inuu dareen dhaba kaa yahay ood bari ilaa galbeed oran karto dadkaaga dimuqraadiyaddii aynu difaacayna ayaa soo baxa. Xisbiga mucaaridka mana samaynayo, mana ogola kii dowladda. Markaa su'aasha u taala nimankan xisbiyada mucaaridka, gaar ahaan guddoomiyaha Cira, waxa weeyaan war electionkan kan hore miyaa lagaa helay mise waa lagaa badiyey? Maanta ma mucaarid baatay, ma muxaafid baatay? Xisbigan waxa weeye ma Xirsi baa hoggaaminaya loo daba fadhiisanaya mise adaa guddoomiye ka ah? Iminka anigu waxaan halkan ka arkay waxa weeyaan Saleebaan Gaal iyo Xirsi oo isu jawaabaya oo ka dhex hadlaya xisbiga Wadani. Taasina wax mucaaridka xisbiyadu qaadan karayaan iyo dadweynuhu maaha.
Waaya, ugu dambeyntii Mustafa Martin, ma isleedahay heshiiska maanta ay gaadheen madaxda ama mas'uuliyiinta xisbiyadu mucaaradka iyo Madaxweyne Muuse Biixi waa mid taabagelaya oo soconaya oo dhaqan gelaya, mise waxaad isleedahay weli waa iska tadhaabadhaa?
Horta 2017-kii ayaan waxyaaba badan sheegay. Waxyaabaha 99% run bay u bateen, inkastoo dad badani ay maaragtay aad iyo aada uga xumaadeen. Guud ahaan dalka Somaliland isbeddel siyaasadeed weyn buu u baahan yahay, gaar ahaan hadday noqoto xisbiya mucaarida iyo hadday noqoto dowladda laftigeedaba. Gaar ahaan isbedelku inuu ka bilaabo madaxweynaha, uu ku xigsiiyo weliba guddoomiyahan xisbiyada, labadaba aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaad moodaa hadda leadership crisis inuu Somaliland maanta ka jiro. Waxaan arkayaa tabtii ay ahayd sanad ka hor amba kal hore, at least waxaaba lahayay berigaas Muuse Biixi baaba hayay lagu bedeli karaya madaxweynimo. Maanta ciddii Muuse Biixi bedel lahayd baan xitaa maanta gacanta lagu hayn. Khatarta uu nagu soo foolay waxa weye Muuse Biixina dadkii iyo dalkii ma rabaan. Markaa Somaliland guud ahaan waxaa ka jira horkac la'aan baa maanta meesha taalla. Markaa waxaan rajaynayay xisbiye cusub haddii la furo uu ka soo dhex bixi kari lahaa qof kaloo maanta la ogol yahay oo horkac umadeed yeesha. Laakiin maanta dadkan waxaa ka saari lahaa siyaasad xumadan iyo muranka siyaasadeed iyo tartankan aynu doonayno la tartamo Soomaalida inteedii kale maaha guddoomiye Cirana, maaha Muuse Biixina maaha. Marka khatar weyn bay ku leen nagu soo foolay.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantahay daawadayaalkaasina waxau ahaa Mustafa Martin oo aan ka wareysanayay go'aankii iyo heshiiskii maanta ka dhacay Somaliland oo ay isu yimaadeen madaxda ama mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu iska wareysanay in heshiiskaasi uu yahay mid dhaqangal ah oo lagu socon karayo iyo inuu yahay weli mid qabi ah. Daawadayaal, wixii ka soo cusbanaada dib ayaanu idinla socodsiin doonaa. Inta ka horeysa waa Cali Xaraare iyo Mustafa Martin oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.